Waxa uu ku bilaabanayaa filimka iyadoo koonfurta Giriiga uu ka socdo dagaal aad u daran, waxaana halkaasi ku dagaalamayay laba boqortooyo iyagoo isku adeegsanayay ciidamadooda. Dagaalka ay dagaalamayeen labadii boqortooyena wax uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxayna ku dagaalamayeen hubkii hore noocyadiisa kala duwan, waxaana halkaas ku baabay askar badan iyagoo dhintay. Intaa kadib xasaradii badneed ee dagaalka waa ay degtay. Boqorkii halkaasi soo weerarayna waxa waa mid isla weyn, kaasoo soo weeraray boqortooyadii koonfurtii Giriiga, wuxuuna boqorkii koonfurtii Giriiga ku khasbay inuu isagala dagaalamo. Boqorkii halkaasi soo weeraray waxa uu watay ciidan aad u fara badan. Dagaal dheer kadib labadii boqortooy ayaa markaana si kawajiwaji isaga hor yimid. Boqorkii halkaas soo weeraray ayaa boqorkii koonfurtii Giriiga shuruud ugu dhigay inuu isagala dagaalamo iyadoo aysan dagaalami doonin ciidamadooda. Boqorkii guulaystana wax uu la wareegi doonaa midka kale boqortooyadiisa. Boqorkii koonfurta Giriiga waa uu aqbalay arrinkaasi, waxayna markaan labadii boqor bilaabeen inay dagaalamaan, waxaana dhexdooda ka bilowday dagaal aanan waxba laysku reebanin. Balse ugu dambeyntii boqorkii xumaa halkaas soo weeraray ayaa ka guulaystay boqorkii Giriiga koonfureed, wuxuuna boqorkii Giriiga koonfureed ka siibiyaa koofidiisa, taasoo micnaheed ay tahay inuu isaga ka guulaystay. Boqorkii xuma askartiis aad bay u farxeen, halka dadkii boqorkii Gariigana ay aad ugu murugoodeen arrinkaasi, iyagoo ogaa inuu boqorkani kibir ka badan oo iyaga boqor u noqon doono. Aan ku xasuusiya daawadano socodsi muuqaalka noolaa gari muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tana nagu soo biir. Markii boqorkii xumaa uu kasoo guulaystay boqorkii koonfurtii Giriiga, waxa uu yimid gurigiisii. Xaaskii boqorkii koonfurtii Giriiga waxay ahayd mid aad u qurux badan, waxayna xaaskii weydiisay sababta uu kusoo weeraray boqorkii koonfurtii Giriiga. Boqorkii xumaa ayaa uga jawaabay, "Adiga waxaase dumar ayaad ka tahay, mana fahmi kartid sababta aan halkaan kusoo weeraray." Xaaska boqorka markay hadaladiisii maqashay halkaasi waa ay kasoo tagtay, iyadoo aad ugu xumaatay qaabka uu la hadlay boqorkaasi xumaa. Kadibna waxay saaday macabadkaasi oo barado ilaaheeda. Markasta waajibkana saaran ayaa ah inaan Ilaahay subxaana watacaala mahad celino, maadaamuu Islaam naga dhigay. Waxayna bilowday boqoradii inay wacdo ilaaheeda oyna oyso. Dabadeedna wixii Ilaahay ay ka dhiganaysa ayaa halkaasi yimid. Boqoradii ayaa markaasi wixii Ilaahay ka dhiganaysa ayay u sheegtay in ninkeedii laga dilay. "Waxaana rabaa si kastaba ha igu qaadatay inaan ninkaasi ka takhaluso. Waxaan idinka rabaa wixii aan samayn lahaa." Qofkii Ilaahay ay ka dhiganaysa ayaa markaasi ku yidhi, "Aniga waxaan ku siin karaa cunug oo keliya, kaasoo aad ku soo afjari karto boqorkaani xun, wuxuuna la dagaalami doonaa boqorkaani dadka baabi'iyey. Sidaas daraaddeed wiilkaani wax uu yeelan doonaa awood ka badan awoodda uu leeyahay boqorkaani xun." Habeenkii markii boqoradii ay saaxatay, waxay bilowday inay foolato, iyadoo markaas dhalaysa cunugeedii. Laakiin markii boqorkii xumaa uu arrintaasi maqlay, aad buu ugu xanaaqay, isagoo markaas aanan doonin inay cunug dhasho. Waxayna ugu dambeyntii boqoradii dhalaysaa cunug, waxayna u bixinaysaa magaca Hercules. Laakiin boqorkaani xun inuu midaani arka aad buu ugu xumaa. Markaana sanado badan ayaa kasoo wareegatay, wiilkii Hercules ahna wax uu noqday nin weyn, kaasoo weliba aad u yaqaana qaabka loo kaxeeyo fardaha. Hercules iyo saaxiibkiisa waxay soo qaateen laba faras, iyagoo markaas soo dhaqaajiyay si ay markaas soo ugaarsi tagaan. Isla markiiba waxay la kulmeen libaax aad u weyn. Libaaxa ayaa markaana bilaab inuu dhakooda si aado, isagoo bilaab inuu soo weeraro. Ninka Herculesana waxa uu bilaab inuu markaa libaaxii la dagaalamo. Intii libaaxi ay dagaalamayeen ayaa waxa uu weerarkiisa gelinaya afkii libaaxa, laakiin libaaxi ayaa midaasi ku joogsanin, isagoo markaa usoo weeraraya si darandoori ah. Laakiin ugu dambeyntii waxuu ka takhalusayaa libaaxii, isagoo markaan ugu dambeyntii maqaarkii kasoo siibay. Laakiin Hercules iyo saaxiibkiisii waa ay soo baxeen, iyagoo markaasi yimid boqortooyadii. Laakiin Hercules saaxiibkiisa ayaa markaasi waday libaaxii maqaarkiisa, wuxuuna bilaabay inuu markaas isaga sheegto qaabkii uu libaaxii u dilay, isagoo markaas aanan farcidi xitaa ku lahayn. Wuxuuna bilaabay inuu markaas ku faalo qaabka uu kusoo dilay libaaxa. Wiilka Herculesna waa uu fiirsanaya oo keliya, oo ma uusan ka bixinin wax jawaab ah. Wiilkan saaxiibkiisana waxa waa boqorkaani xumaa walaalkiisa, waxa uuna ahaa mid nacasa oo aanan waxba taraynin. Laakiin boqorkii xuma ayaa markaasi aamin inuu walaalkiisa soo dilay libaaxii, sababtoo wax uu aaminsan yahay inuu walaalkiisa geesi yahay. Markaana Hercules iyo saaxiibkiisii waa ay soo baxeen, iyagoo soo qaatay farastooda, waxayna markaana yimaadeen meel gaar ah. Waxaana markaas ku tiri, "Waxay ahayd inaad adiga runta sheegto, maxaa yeelay waan ogahay doqonkaas inuusan dilin libaaxaasi. Hadda midaas waxay sabab doontaa in ninkaas anaga lii guuriyo, mana doona inay midaasi dhacdo." Intaas kadibna ninkii Herculesa waxuu niyad u dejinayaa saaxiibkiisa, wayna soo dhaqaajeen waagaberiga, iyagoo markaan ugu dambeynta yimid boqortooyada. Laakiin boqorka ayaa markaasi sheegay walaalkiis iyo Herculesba inay markaan aadi doonaan Masar, waxaana halkaas ka socday dagaal aad u daran, isagoo u sheegay cidii halkaas kasoo laabatay inay guursan doonto boqoradda. Aad bayna u adkeyd in dagaalkaas laga soo laabto. Markaana Hercules hooyadiisii ayaa markaas ku tiri, "Ogow, waxaa laga yaabaa inaadan dib u soo laabanin, oodna aniga ii soo laabanin, oodna saaxiibtaad u soo laabanin, maxaa yeelay halkaas aad bay khatar u tahay." Laakiin waxay u sheegaysaa inay markaas muhiim tahay inuu isaga halkaani ku soo laabto. Intaas kadib ninka Herculasaasi geesinimo ayuu halkaas ku soo dhaqaajiyey. Sida isaga iyo ciidamadiisii ay markaan usoo socdeen, waxay markaan ugu dambeyntii soo gaareen ciidan meel ku sugan, waxayna bilaabeen ciidamadii inay markaani soo weeraraan. Ciidamadii ayaa markaa usoo weeraray si aanan caadi ahayn, iyagana waxay bilaabeen inay ciidamadii la dagaalamaan. Laakiin ciidamadii ayaa markaas ku farabatay, iyagoo markaan ugu dambeyntii gacanta ku dhigay Hercules iyo saaxiibkiisii.
Wayna soo wadeen iyagoo markaana keenay tuuladooda, waxayna ku herhereen meel, waxayna markaa labadoodiiba noqdeen lahaystayaal. Markaana Hercules ayaa markaas u sheegaya, maantoo kale waxaa loo baahan yahay inaad isticmaasho kartidaada, maxaa yeelay aad bay u adag tahay in dib loogu laabto boqortooyadeenni. Laakiin boqorkii walaalkiis arrintan aad buu uga cabsanayay, maxaa yeelay isaga awalba geesi muusan ahayn. Isla markiiba ninka Hercules waa lasoo wadaya, isagoo markaas la keenaya meel xera oo ay biyo ku jiraan. Waxaana halkaas ku soo galaya nin, waxayna bilaabeen inay ninkii wada dagaalamaan. Qofkii nool oo keliya ayaa halkaani kusoo hari doonaa. Ninka Hercules waxa uu bilaabay ninka halkaas loogu soo geliyey inuu si xun u dilo, isagoo markaas u garaacaya si aanan caadi ahayn. Waxaana markaan ugu dambeyntii ninka Hercules ka takhalusaya ninkii. Markaana waa kana boqorkii xumaa iyo hooyadii Hercules. Waxaa markaana boqorkii xumaa ku leeyahay hooyadii Hercules, ma waxaad doonaysaa inuu wiilkaada dib u soo laabto? Hooyadii Hercules ayaa markaas ugu jawaabaysa, midaas aniga waan hubaa inuu wiilkayga soo laaban doono, laakiin walaalkaaga ayaan dib u soo laaban doonin, kaasoo isaga fuli ahaa. Markaana waxaan aragnaa ninka Hercules oo markaan ringi loo saaray nin kale, waxayna markaana mar kala bilaabeen inay nin kale dagaalamaan. Meeshay ku taagan yihiinna waxay ahayd meel dhagaxyaha, ninkii ka dhacana uu dhiman doono. Wuxuuna ninkii Hercules ah bilaabay inuu markaas la dagaalamo ninkii, isagoo markaan ugu dambeyntii soo afjaray. Markaana waxay halkaas kula kulmeen nin oday ah, kaasoo wax badan ka ogaa boqortooyada halkaani ka jirta. Wuxuuna odaygii u sheegayaa qaabka ay ciidamada u kala taagan yihiin. Maalintii xigtay ninka Hercules odaygii u socda ayaa wuxuu ka qabanaya riddii, isagoo qabanaya afka. Maalintii xigtay ninka Hercules waxaa loo soo bixinayaa ciidamo aad u fara badan si ay ninkan Hercules u takhalusaan. Ninka Hercules ayaa bilaabay ciidamadii loo soo bixin oo markaas la dagaalamo, isagoo markaana mid mid u dhex maraya. Wuxuuna markaana ugu dambeyntii baabiinayaa dhammaan ciidamadii isaga loo soo diray. Odaygii markuu midaas arkay aad buu ula yaabay, maxaa yeelay ninkani waxa uu lahaa awood aanan caadi ahayn. Odaygiina markuu arkay awoodda ninkani aad buu ula yaabay, isagoo markaas u foorarsaday. Hercules ayaa markaas ku yidhi, maya adeer, midaasaa samaynin. Waxayna markaasi bilaabeen inay halkaas ku saaxiibaan. Sidoo kalena odaygii wax uu siinayaa midi, isagoo markaas ku dhahaya, mididaani mar ayay ku anfici doontaa, warad mididaani qaadataa. Sidoo kalena waxaa halkaas la joogay saaxiibkiisii, kaasoo ah boqorkii xumaa walaalkiisa. Maalintii ugu dambeysay ninkii Hercules markii uu doonaya inay baxaan, waxaa halkaas kusoo weerarayay ciidamo. Ninka Herculesna waxa uu bilaabay inuu markaas ciidamadaas iska dhiciyo, isagoo markaana ugu dambeyntii soo dhaqaajiyay wax uu yimid boqortooyada. Waxaana markaa ninka Hercules u sheegaya in markaan labadoodiiba ay soo badbaadeen, haddii uusan isaga ahaan laheenna uu walaalkiis halkaan imaadeen. Laakiin sababta walaalkiis kusoo badbaaday ayaa ahayd isaga waxay ahaayeen saaxiibaad isugu wanaagsan. Habeenkii xigtay ninka Hercules waxuu la kulmay saaxiibtiisa, waxayna markaan u sheegaysaa in boqorkaan uu qorsheynayo inuu markaan isaga dilo. Ninka Hercules markuu midaasi maqlay aad buu ugu carooday, maadaama uu boqorkaani doonaya inuu isaga soo afjaro. Maalintii xigtay boqorkii xumaa mid ka mid ah ciidamada hogaamihiisii ayaa wax u soo darya inuu soo qabto ninka Hercules ahaa. Ninka hogaamiyahana waa uu soo baxaya, isagoo soo weeraraya ninka Hercules ahaa. Wuxuuna markaan ugu dambeyntii gacan kusoo dhigaya ninka Hercules, isagoo markaas u keenay boqorkii. Boqorkii xumaa ayaa markaasi bilaab inuu xirxiro ninka Hercules ahaa, isagoo markaasi doonaya inuu halkaana ku ciqaabo. Waxuuna bilaab inuu markaasi garaaco ninka Hercules ahaa. Waxuuna doonaya boqorkii xumaa in ninkan Hercules halkan lagu soo afjaro. Laakiin ninka Hercules ayaa markaana waxuu adeegsanaya awooddiisa, isagoo bilaab inuu markaasi qayliyo. Daruurihii cirkan waxay bilaabeen inay markaas isbedelaan. Waxuuna ninka Hercules markaan yeelanaya awood aanan caadi ahayn, isagoo markaasi bilaabay silsiladii lagu xiray inuu markaana soo fujiyo. Wuxuuna markaasi bilaabay in dhammaan ciidamadii uu ku garaaco dhagaxyadii usoo fuqay. Wuxuuna bilaabay boqorkii xumaa ee ciidamadiisaba inay halkaasi ka cararaan, maadaama ninkan uu ku libaaxyoobay. Markuu dhammaantood halkaas ku baabiyey ninka Hercules, ciidamadii isaga daacaddu ayuu halkaas kasoo watay, isagoo markaasi yimid qasrigii boqorkii xumaa. Laakiin sida hore uu soo sheeganaba, ninkan Hercules waxa waa nin awood u saaxiib ah. Wuxuuna bilaabay inuu markaan awoodda hilaacaha adeegsado, isagoo markaasi bilaabay in dhammaan ciidamadii uu baabi'iyo, isagoo markaasi bilaabay awoodda hilaaca inuu markaasi adeegsado. Waxuuna baabiyey dhammaan ciidamadii boqorkii xumaa. Intaas kadibna waxa uu bilaabay boqorkii xumaa isaga inay markaana dagaalamaan. Laakiin intii uu la dagaalamayay boqorkii xumaa, waxaa markaan halkaas kasoo muuqanaya saaxiibkiisii, kaasoo weliba gacalasidiisii toori ku haya. Laakiin gacalasidiisa ayaa markaas wax iska taagaysaa tooridii, iyadoo markaas xitaa isaga ka taagaysa. Ninka Hercules arrintaas aad buga carooday, isagoo bilaabay inuu qayliyo. Waxuuna bilaabay ninka Hercules inuu markaan la dagaalamo boqorkii xumaa, isagoo markaan ugu dambeyntii wada toori ka dhigay boqorkii xumaa. Waxuuna ugu dambeyntii soo afjaraya boqorkii xumaa, isagoo markaan halkaasi ku dilay. Waxuuna markaan u imaanaya saaxiibtiisa, isagoo markaan halkaas ka qaaday. Waa uu daaweeyey, waa ayna isguursadeen iyagoo markaas ku dhalay cunug. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.